Asaga le gabadhan ku qasbaay, waxaanu ku soo dhaliyo dhahay, waxaa dhahdaa YouTube-kii uu iga ceshto Daahir Majeerteenka ku kacane, cimaamadkaaga iyo YouTube-kaaga isku wada hel.
Waryaa, waa in salaama hargab baa haye. Waxaan dhaha, waxaa sheekadan baa ku wareeray maantay. Waxaan kusoo arkay TikTok gabadhii Sundus ahayd, Sundus ayaan lahayd, waxaaba soo qortay sidaa ujeedaan: akoonkii Daahir Calasow waa igala laabtay, Naciimo codkeedana way iga hor imaaday. Marka ma inala tahay arrinkaas inuu wax macquula yahay? Anigu sheekada sidaa ku maqlay oo dad iyada u dhow mar hore ii sheegeen, waxaanoo dhicin akoonkeeda lagu wareejin gabadhan iyo Daahirina warkaas la ogyihiin, wax kastana ay isla iyagu isla qorsheynayeen. Daahirna hadda kor waatuu inii sheegay inuu akoonka isaga loo keenay. Waxaan waa program laisla ogyahay, in maadeerayaal yaanana ku wareerinin. Waxaa la ii sheegay ayada iyo wiilka Cubeera inay rabaan inay soo taariibaan. Dadkii caanka ahay oo dhanna way soo wada taariibeen. Lacag baa loo baahan yahay, cimaamad iyo adduun baa la rabaa in lasoo dhegsado. Marka waxaa la rabaa qaabkii lacag lagu heli lahaa, cimaamad lagu heli lahaa, laakiin qaabka qaab kale inuu noqdaa ficnaan lahayd. Anigu ma rabo gabadhaa yartaa inaan dulmo hadday wax ka maqan yihiin, laakiin idinku caqligina waxaa isku geysataan. Daahir Calasow asagoo dad ku dhegan waa aragnay. Daahir Calasow Majeerteen waa necbahay, adduunka u necba asagoo dhahaya waa aragnay. Qof Majeerteen asagoo dimadaabinaya waa aragnay. Waxaas dhan waa isla aragnay, laakiin hal mid baana arkin: Daahir Calasow oo qof inta lala heshiisiyo loo keenay misle mar labaad ku dhegan xataa anigu weligay ma arkinin. Daahir meeshaa public-ga intuu gabadhaa yartaa waxeeda ku wareejiyay oo isla qoslayeen oo Sundus baa saas tiri, Sundus baa saas tiri, oo isla hadlayeen, ma kula tahay inuu hal mar uga ceshanayo jabray ammaantay? Waxaas wax macquul maa, because dadka waaweyn wuxuu ka hor ballan qaaday muu rabo inuu isku horbahdilo. Waxaan horey uga baranay asagana ma ahan. Waxaan marka waa sheeko la isla ogay. Mideeda kale, ma inala tahay Daahir Calasow oo been dusha laga saaray oo lagu nabay oo lagu dhahay wuxuu bixiyey muuna bixinin, inuu live buu mar hore soo geli lahaa, ama hadduu akoonka haysta xataa live intuu soo gelo sababta uu u ceshtay uu sheegi lahaa? Wuxuu dhihi lahaa saas iyo saas baa u ceshtay, anaana ceshtay. Wuxuu dhihi lahaa ama wuu isdifaaci lahaa. Ilaa xalay live asagoo soo galay ma aragtan? Wuu seexday. Daahir oo la nabay ma seexan lahaa? Daahir oo akoon dusha arrinku public ku bixiyo waa qaata la dhaha ma seexan lahaa? Mar hore live soo geli lahaa, hadli lahaa, because waxaan oo dhan waa wax la isla ogyahay, waa daraamo. Marka walaal, daraamadaas 2025-kii bay nooga ekayd. 2026-ka inaan sii wadnana ma rabnay, naga daaya dhibaatadeeda, dhibka gabadhaas iyo ciwaanka iyo problemkaas. Walaali macan, haddaan 2025-ka ku dhaafna, ka warrama arkaas.